Anigoo ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, sidaa arkaysaan waxaan dhex taaganahay howlkii Afisyooni oo loogu talagalay maantay doorashada guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka inuu ka dhacdo. Runtii subaxii horeeto qashqashaad iyo culaysyo fara badan ayaa jiray. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan soo gaaro anigoo obstacles ama caqabado fara badan ka soo gudbay. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii soo dhiiraday, runtii isku soo miidaamiyey meeshaan inay yimaadaan. Hadda waxaa lay sheegay in albaabadu ay furan yihiin, wixii hadda ka dambeeyna xaalku salaan doono. Xildhibaano fara badan ayaa joogan, waana soo qulqulayaan. Dadkuna wixii hadda ka dambeeya guryahooda iyo hoteeladooda iyo goobaha ay joogaan waa ka soo baxayaan, waxayna soo gaarayaan goobta doorashada. Waxaana jecel nahay doorashada wakhtiga loogu talagalay in dhacdo oo aan wax isbeddel ku imaanin. All of us, kulligeen waana la dhibaateeyey. Albaabada lama soo gudbi karin, xildhibaanada si deliberate toos ayaa loo celinayay. Maxaan ku dhahaa, gaadiidkooda lama ogoleen, ayagu inay soo galaan lama ogolayn. Meel kasta isbaaro ayaa taallay, boliis meel kasta waxaa taallay, dhagax meel kasta waxaa yaallay, caqabad. Saasay tahaana dheg looma dhigan. Dadka inta badan waa soo diriqsadeen, waa soo dardareen, waa isa soo dhibeen, waxayna ku soo mareen xasaanadooda iyo qaarkoodna wejiyadooda iyo, maxaan ku dhahaa, connectionkooda ama xiriirkooda ay leeyihin ayay ku soo mareen. Laakiin final waxaan ku faraxsanahay dad aad u fara badan oo xildhibaano ah oo soo dhiiraday inay howlka joogaan, in badan oo xildhibaanada ka midana ay waddada ku soo jiraan. Mar dhowna aan jecelnahay quorumka inuu buuxsamo, howlihii loogu talagalay maanta inay qabsoomaan ay qabsoomaan. Oo intaan ka dareemayay, booliiska Soomaaliya ayaa diidanaa oo waddooyinka taagnaa oo xildhibaanada celinayay oo gaadiid iyo dhagxaan ku jiraayay goobaha laga soo galayay airportka. Waxay ka damacsan yihiin hadde waa wax kalo maahan, waa qashqashaad iyo in la baajiyo doorashada. Taas hadde shaqadeyda maaha, waxay u taallaa guddoonka, waxay u taallaa dadka doorashada, maxaan ku dhahaa, maamulaya.
Okay, xildhibaanada weli soo gaarin hoolka doorashada maxaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay yimaadaan howlka, waa la imaan karaa. Ii sheeg, waa xildhibaano. Dalkan waxaa loo soo doortay in ay, maxaan ku dhahaa, u shaqeeyaan. Dadkii ayaga u shaqeynaya inay qashqashaadaan inay ka yeelaan maaha.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.